Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu ku qabtay shirkiisii ugu horreeyay jaraa'id ee uu ku faahfaahinayo sida mudnaanta uu u siinayo waxqabadka muddada uu xilka uu hayo. Arrinta ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxa weeye in isbeddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo shan waddan oo keliya ay rigli ku yihiin. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ahayd cadaalad darro taariikhi oo dhacday, laakiin Afrika ay raadsanayso xuquuqda ay u leedahay inay hesho kuraas joogta, isagoo ballan qaaday in Afrika uu uga doodi doono fagaarayaasha caalamiga, Afrikana ay saamayn ku yeelan doonto masraxyada caalamiga ee diblomaasiyadda adduunka. Waxa uu ballan qaaday in la xoojin doono dhaqaalaha ku dhisan nidaamka casriga ee tiknoolajiyadda oo la gaadhsiin doono guud ahaan qaaradda Afrika. Arrimaha kale muddada uu xilka hayo uu sheegay inuu wax ka qaban doono waxaa ka mid a xasiloonida, horumarka, awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka, iyo sidoo kale xidhiidhka Midowga Afrika uu la yeelan doono ururada kale ee dhiggiisa oo uu ka mid yahay Ururka Midowga Yurub. Isagoo sidoo kale soo hadal qaaday xidhiidhada ay la leeyihiin ururada BRICS iyo Jaamacadda Carabta. Maxamuud Cali Yuusuf ka hor intii aanu noqon guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika bishii Februari ee sanadkani, waxa uu muddo ku dhow 20 sano uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti.